Kula wanaagsan xorka ciyaar bilana waxaa kamid ah kooxaha kale ah Arsenal, Chelsea iyo Man City ayaa doonaya weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Rodrigo oo 24 jir ah, kaasoo ay u badan tahay in Bernabeu uu ka dhaqaaqi karo sanad ciyaareedka soo aada. Aston Villa waxay soo qaadi kartaa Barcelona 25 jirkeeda Isbaanishka weerarkana ka ciyaara ee Ferran Torres, kaasoo Premier League ugu soo noqonaya 42 milyan. Wolvesna dadaalada ugu badan waxay ku bixinaysaa Liverpool qadkeeda dhexe Harvey Elliott oo 22 jir ah. Aston Villa waxay rajeynaysaa Disasi in si toos ah ay u qaadato, waa difaac 27 jir Faransiis ah, kaasoo hadda kooxda ugu ciyaara qaab amaah ah. Liverpool, Real Madrid iyo Barcelona waxay kula tartamaysaa ciyaartoyga 60-ka milyan ku qiimeysan Crystal Palace-na qaybka ah iyo qaranka Ingiriiska khadka dhexan ka Adam oo 21 jir ah. Ugu dambeynna difaaca kooxda Crystal Palace iyo qaranka Ingiriiska ah ee Marc Guehi ayaa doonaya inuu dhaqaaqo Real ama Barcelona. Laacibka riyadiisa waa ka ciyaaritaanka horyaalka Spain. Hal sano ayaa ka dhiman qandaraaskiisa kooxda Crystal Palace, taas oo ka dhigan in 2026-ka uu tiimka ka dhaqaaqi karo, iyadoo kooxo badanna ay si weyn ciyaartoygaasi u daneynayaan. Blue ayaana qayb ka ah. Intaasi waxaa ku egna xorka cayaar bila ee nabadgelya.